Ninkan oo ku magacaaban wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, sidoo kalena lagu sheego in uu yahay nin aad ugu dhow madaxweynaha, wasaaraddana inta badan uu isagu ku shaqeeyo oo idmane uu ka yahay halkaa marka wasaaradda la joogo xagga madaxweynaha, sidoo kalena lagu magacaabo Cali Balcad, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu uga hadlay arrimo badan. Waxa uu uga hadlay qayb ka mid ah in Maraykanka iyo argagixisada Soomaaliya ka dagaalanta wadahadal hadda u socdo. Arrintaasi waa uu beeniyey, waxa uuna sheegay inay daciifeen oo dowladdu ay daciifisay tabartoodii, Maraykankuna argagixisada uu aqoonsan yahay argagixiso caalami ah. Ilaa warkaas war ka duwan kasoo baxana aysan arrintaasi wax ka jira haba yaraatee aysan jirin. Dhanka kale, waxyaaba su-aasha laga weydiiyo waxaa kamid ahaa wadahadal in ay Qatar wado u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxyaabihii wax laga weydiiyey waxaa kamid ahaa Etoobiya, arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya, khilaafkii meeshuu ku dambeeyey. Waxa uuna sheegay khilaafkaas inuu dhammaaday, Itoobiyana ay ogolaatay inay ixtiraamto madax bannaanida Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Etoobiya ogoshahay Soomaaliya inay tahay dowlad madax bannaan oo ay aqoonsatay madax bannaanida Soomaaliya. Waxa uu sheegay khilaafkaas inuu awal ka bilowday heshiiskii dhex maray Etoobiya iyo maamulka Soomaaliya ka tirsan ee Somaliland. Waxa uu sheegay maadaama ay madax bannaanidii ogolaatay, khilaafkaasina halkaas inuu ka baxay. Laakiin madax bannaanida waxyaabo badan oo jabinaya ayay Etoobiya sameynaysaa haddadan la joogo. Waxaa ka mid ah in aad dal xadkiisa inta soo saa rabtid u soo gasho, ciidamo aan dowladdaas hoos tegin amaba sidoo kale AMISOM ama ATMIS ama AUSSOM aan ka tirsanayn, inta ay saldhig nabad sugid ku duulaan, burburiyaan, dadkii laayaan, magaaladii waxay rabaan madaafiic la dhacaan, taliskii nabad sugidda iyo saraakiishii afduubtaan, Etoobiya xadkiisa geystaan, waxay rabaan kasoo samaystaan. Taasi ma ahan in madax bannaani la dhowray. Waxaan oran karnaa wasiir dowluhu wuxuu iska indhatiray dhacdadii Doolow iyo in la weeraray saldhiggii nabad sugidda, in la afduubtay taliyihii nabad sugidda la watay isaga iyo askar kale oo weliba dhaawac ku jiro. Waxa uu iska indhatiray in Doolow oo dhan la duqeynayay muddo dhan oo saldhiggii nabad sugidda dowladda Soomaaliya dhulka lala simay. Wuu iska dhagatirayaa, wuuna iska indhatiraya. Wuxuu kaloo iska indhatirayaa Etoobiya inay dalka Soomaaliya ciidamo u joogaan, ciidamadaasoo wax mandate ah oo ay ku joogaan aysan jirin. Wuu iska indhatirayaa. Taasina lama oran karo dalkaasi wuxuu ixtiraamayaa madax bannaanida. Haddaba markaanu qiimeyno sheegashada Soomaaliya ee ah Etoobiya inay nabad iyo heshiis qaadatay, madax bannaanideennana ay ixtiraamayso, hadalka Soomaaliya iyo habdhaqanka ficilka Etoobiya samaynayso oo kasoo horjeeda oo burburinaya ixtiraamkii oo burinaya in Soomaaliya ay u aqoonsan tahay dowlad madax bannaan, waxaynu oran karnaa ficil iyo qowl baa iskhilaafay. Waxaana ayidaynaa ficilka. Ficil iyo qowl hadday iskhilaafaan, ficilkaa la ayidaa. Ficilkaan ayidaynaa ficilka Etoobiya, wuxuuna tusinayaa inaysan Soomaaliya madax bannaanideeda aqoonsanayn, ixtiraamayn. Wixii Doolow ka dhacay ma ahayn wax lagu sameeyo dal madax bannaanidiisa la ixtiraamayo, ma ahayn. Ciidamo Etoobiyaan ah iska jooga Soomaaliya oo wax mandate ay ku joogaan aysan jirin. Etoobiya Soomaaliya madax bannaanida ma ixtiraamto. Marka waxaan oran karnaa qowl daciifa waaye. Qowlka saxda ficilka ayaa na tusaya waxa Etoobiya naga aaminsan tahay samaynaysana. Waxa ay garab siinaysaa cid kastoo dowladda dhexe ay ishayaan, Etoobiya way garab siinaysaa. Marka waxaa meeshaas ka muuqata inaysan wax madax bannaani ay ixtiraameyn, laakiin in madaxdeennu isdhiibtay oo Etoobiya iska dhiibtay, halkaana ay u alalaasayso, laakiin wax ay nagu qanci karaan ilaa iyo hadda ma hayno. Siyaasiyiinteena Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya iyagaa buunbuuninaya heshiiskii Ankara, iyagaa heshiis ka dhigaya heshiis ma aha, iyagaa waxa weeye harya habeen waraysiya bixinaya, iyagaa mar walba usii lugeynaya oo Addis Ababa usii yaacaya. Ilaa iyo hadda Etoobiya kama hayno ammaanta Soomaaliya, kama hayno heshiis ay ku hadaaqayso, kama hayno iyadoo soo qulqulaysa, ma hayno. Waxaa caddayn muuqata ah in madaxdeenu isdhiibtay. Sida taariikhda lagu yaqiinana, madaxda Soomaalidu mar walba iyagaa marka hore inta Isku taagaan, marka dambena isdhiibaya. Fiiri, Madaxweyne Farmaajo wuxuu ololaha ku galay Etoobiya nacayb. Markuu guulaystana Etoobiya waa ogeen waxa dhex maray, waan ogeen isaga iyo Etoobiya, hadda waxba kasoo faalloon maayo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska caabin fiican uu sameeyey iyo maamulkiisa iyo nidaamkiisu sameeyeen, laakiin hadda waxaan arkaynaa wadadii madaxdeena lagu yaqaano inay mareen oo isdhiibida ayaa noo muuqata. Etoobiya ilaa iyo hadda lagama hayo iyadoo buunbuuninaysa kana hadlaysa waxa la yidhaahdo heshiisaan galnay Soomaaliya iyo madax banaaniya aqoonsanay iyo waa ixtiraamaynaa, midna kama hayno. Laakiin ficiladeedu bal waxayna tusinayaan inaysan wax ay ixtiraamayso aysan jirin Etoobiya, sidiina ay cadaawadda u hayso, dadkii hoos ka jafayso, af yaroo qosolo dhoola cadays ahoo loo muujiyo madaxweyne kusoo booqday. Adduunka ka dhacda laba dolo cadow isku ahba inta isbooqdaan madaxweynaha waa loo qoslaa. Waxaas wax weyn ma aha, laakiin wax muuqda oo Etoobiya oo Soomaaliya ku ixtiraamayso ma jirto. Waxaa igu soo dhacay sheekadeedu: wa kullun yaddacuuna wisaala leyla walleyla laa tuqiru lahum bidaak. Macnaha dhammaan wiilasha waxa ay wada sheeganayaan inay xiriir la leeyihiin Leyla gabadha la yiraahdo, laakiin Leyla arrintaa ayadaa uma qirsana dhammaantood oo xiriirkoodaba dan kama leh. Xiriirkan dowladda Soomaaliya har iyo habeen ugu xuxinayso sheegayso iyo heshiiskan Etoobiya uma qirsana, waa iyaga uun baa iska gadgadaya, raaligelin iyo ammaan iyo waxay ka tahay iska dhaadhicin.